Muuqaalkan waxaa daawatay 3.3 milyan, kanna waxaa daawatay 40 milyan, kanaa kasii daran waxaa daawatay 69 milyan. Haddaba muuqaaladan maxay soo gudbiyaan? Waxay soo gudbiyaan oo keliya sidee loo xirtaa tie-ga amaba how to tie a tie. Ka waran haddii aan u bedelno af Soomaali? Marka koowaad waxaan ku tusi doonaa sideen ku bartay how to tie a tie. Marka labaadna waxaan u bedeli doonaa af Soomaali, Somali version. Kusoo dhowow.
Hi there. I'm going to show you one of the most popular ways to tie a tie, using the Windsor knot, also known as a double Windsor or a full Windsor. Start with your collar up and the tie around your neck. If you're right-handed, hold the wide end in your right hand and the narrow end in your left hand. Now it's important to remember that the longer you make the wide end, the lower the tie will hang when you're finished. Basically, you want to line up your tie like this. If you remember this, you'll save yourself a lot of time later on. Now, cross each end over, wide end over the top, and leave about this much on the narrow end. That's about 4 inches or 10 centimeters. With your left hand, take the wide end, thread it through the back of this opening from behind. Thread it all the way through, like this. Now take the wide end, and with your left hand, wrap it all the way around the back like this. Switch hands. Notice see how the back of the tie is facing outward. Taking the wide end now in your right hand, thread it through the front of this opening. We're going through the front and down this time. Thread it through all the way down like this. All right, hardest part's now done. The rest is easy. What you can see here is the inside of your knot. It should look a bit like a triangle. Put your left index finger on the knot like this and keep it there. With your other hand, wrap the wide end around the knot from right to left, and then grab it from behind. Keep your index finger where it is. With your right hand, push the wide end through this opening again from the back. So we're coming up and through the back like this. Wide end. With your right hand, push the wide end through this opening again from the back. So we're coming up and through the back like this, threading it through the hole. All right, here comes the punchline. Your index finger has created a little tunnel. What you need to do now is thread the tie down through the tunnel and pull it down. The last step now is to adjust and tighten it, alternating between the long end and the short end, gradually pulling the knot up, shaping it as you go until it's just how you want it to be. A sharp, symmetrical, triangular knot. Pull your collar down and bingo, a full Windsor knot. Thank you for watching. I hope you found this helpful.
Haddana marka waxaan u gudagelaynaa Somali version in af Soomaali ku sharaxno. Ugu horeyn kan halkan aan ku xirinaynaa socodka oo maqashaan guluuska xiro, guluusyaha gacmaha iska xir. Intaa kadib tie-gaa soo qaado, kadibna qoortaa soo sur, kuleetiga kor u taag, kuleetiga kor u taagan tie-ga isku day marka inaad saan ka dhigto, qaybtan balaca inaad dheereyso, qaybtan balaca dheereey, qaybtan yartan seentana saan ka dhig. Okay, saa u aragtaan waxay gadaal u degaa, saa u aragtaan. Okay, qaybtan yaray. Intaa kadib meelahan keen, qaybtan soo majeed way gaaban tahay. Intaa kadib waxaad sameynaysaa qaybtan balaca soo kormari, qaybtan balaca soo kormari. Step koowaad waa kaasa. Stepka labaad, qaybta balaca soo qabo, Halkan soo geli, gadaal ka soo geli. Intaa kadibna saan ka dhig. Stepka saddexaad, qaybta bilaca gadaal mari, idaa gadaal mari, kadibna mar kale korkor soo geli, korka soo geli, korka soo geli. Saa ujeedib, waxaa samaysmay triangle. Triangle-kaas waa loo baahan yahay marka inuu samaysmo. Triangle-kaas waa loo baahan yahay inuu samaysmo. Intaa kadib triangle markuu samaysmo, stepka afraad, halkan fartaada saar, kadibna ku wareeji. Intaa halkan fartaada saar, kadibna ku wareeji. Saa markaa ugu wareejiso kadibna stepka shanaad, gadaal ka soo geli. Fartan soo ma jeeda? Fartan waxay ku tilmaamaysaa halkan soo galay ku leedahay, halkan soo gal. Baaq waaye, baaq. Marka baaqa fahan, halkan geli baalka. Stepka ugu dambeeya waaye. Maxay tahay? Ma soo gelaybe harma gashida eebow. Okay, intaa kadib saas ka dhig. Hadda baasha isku dhamaatay, saa ujeedinba wuu samaysmay triangle fiican oo samaysmay. Seenta dambaa qabanaya, kadibna waa ku geynaya. Intaa kadibna deji kuleetiga, deji. Boom, markaasaa soo ma jeed? Wax qurux badanaa samaystay, soo ma jeed? Marka ugu dambeysa dabcan aad ka bedeleyso lacala keliisaana baa dhehaysaa, waa iska bixinaysaa, meelaa dhiganaya, meelaa suurinaya. Haddaa wahsi badan tahay markaa bixaysid, saanaa qoorta soo gelinay, qoorta saan soo gelinay. And then waxaa sameynaya inaad qayb seenta qabato, seenta inaad qabato, kadibna aad saas u jiido meesha geyso, kadibna aad hore ka aad meesha rabto. Laakiin haddii uu kaa wasaqoobo, iska dhaq, ha ku ceshan mar kastaba. Waxaan rajeynaya wax ka faa'iiday muuqaalkan. Muuqaalka la garay, la sii wadaag saaxiibada. Intaan kulmi doono tutorials ama casharo sidaan oo kale ah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.